Annaga niman saraakiil ah oo amarkan bixiyey iyo ciidamada ayaga ay u adeegsadeen ayaan la hortaagannahay cadaaladda horteeda. Waxaana doonaynaa hadday dowladnimo ay jirto oo cadaaladna ay shaqaynayso, sharcina uu jiro, inaan ayaga ay arrintaasi ay naga qanciyaan. Waddanka madaxweyne uu leeyahay, garaadihii asaga bixiyey baa lagu haystaa jananka, heebadii ee dowladnimo iyo qarannimo oo asaga maanta ee generaal isagoo ah ee wiilal maaragtay ee yaryar ee ayaga ee arkii dowladdana huwan inay dambas madaxa ka maaragtay ee u geliyaan oo ay ka daba oriyaan oo ay ka qayliyaan gadaashii, oo mid kuleetiga kaga dhegan yahay gurigiisii la farteeyo oo waxii yeelay la qaato kulli gaadiidkiisii wixii gurigiisa yeelay, xataa farjiteerkii asigoo lasii jiidaya ayaa baraha bulshada uga jeeday. Waxaasoo dhan haddii ay arki weyday maxkamadda cadaalad laga sugayay, kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxay ka tiraahdo iyo waxay Alla ka dhiga ayay ahaan doontaa. Waayo cadaalad darradu haddii maanta ee aniga maanta adiga lagugu sameeyo, berina ee maaragtay ee lagu sameeyo Warsame, saa dambena ee maanta ragga odayaasha meeshaan ku wada jiraan, rag iyo dumar, yacni qof weliba maalin bay gurigiisa albaabka maaragtay iyada ay gelaysaa oo waxayna noqon doontaa maaragtay mid qofna aanan ka baxsanin. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waa cadaalad. Haddii shalay ee waddanka la yidhi wuxuu la burburay nidaam darro oo qaab dowladnimo ha lagu eedeeyo ama qaab yacni ha la yidhaahdo ee cadaalad darro iyo wax weliba oo la isdhihi karo system jiro ayaa wuxuu ku burburi karaa hanaankaasi. Waxay ahayd in lagu cibrad qaato oo laga yacni tusaale, runtii tusaale laga qaato oo fikir wanaagsan lala yimaado oo arrintaasi maarka ma taalla meeshan. Wixii shalay ee ayaga ee lagu eedeynayey ee la dhahayay systemkii shalay burburay wax kasii daran baa la samaynayaa maanta. Wax weliba waxaan u jeednaa sida haddaba walaalkayga uu xusaayey in maanta ee qof hadduu xaqa asaga uu leeyahay uu doonanayo, yacni meeshii uu waddo fiican uu mari lahaa ee la dhihi lahaa la imow, yacni waxa maanta ee aad ku mudnaan karto inaad adiga aad heshid waxa adiga aad doonaysid, hadday tahay mansab, hadday tahay magac, wax weliba. Laakiin Soomaaliya waddadaasi ma moodid in loo maro. Wax weliba waxay noqotay inaad adiga haddii aadan shartaada ee lagaga yaabin iyo indhahaaga aanan laga baqin, haddaad adiga aad 114-ka Qur'aan ayaan aqaanaa kaama akhrisanayo hadday meesha ay taallo, sharaf aan la dhowraynin, aqoon aanan la ilaalinaynin, waddaniyad aanan la isku qadarinaynin, nin weliba sida loogaga boqo shartiisa ama sida isaga laysdhihi karo muxuu hallayn karaa naga daaya, ayaa waxay arrintaasi ahaanaysaa forever. Dad waxa ay ku dhaqmayaanna inaanu noqonin sharci, balse sharcigoodana uu noqon karo law of jungle ama shariica alghaaba, sharci duureed, ninkii xoog lahow xabaqda gooso. Marka annaga hadda meesha marka haddii ay cadaalad la waayo, hadday sinaan la waayo, oo Ilaahaygiina abuurtayna ee uu ku celceliyey oo dulmi diidadiisa oo asaga xadiisulqudsi uu ku yiri dulmi iska ilaaliya oo iska daaya oo idinkaga digayaa, anaa naftayda dulmi ma aragtay u diiday, innii xaramtu nafsi uu yiri dulmi, yacni waxa waaye meeshuu Rabbi uu ka istaagay la og yahay. Meel weliba aayad walba way ku jirtaa in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, yacni Ilaahay ma aragtay ma jecla, Ilaahay ma guulaynayo kuwa dhaalimiinta ah. Meel weliba Ilaahay uu ku leeyahay dulmiga iska ilaaliya. Xataa yacni Ilaahay baa subxaanahu watacaala cadaaladii ka hadlay oo haddaad dadka xukumaysaan cadaalad ku xukuma, faidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli. War haddaad wax xukumaysaan kiina cadaalad ku xukuma. Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Yacni dadkaasa waana xumeeyeen, beri baan aniga si qaabdaran baa wax aniga aan u qabaa ciil darteed yay xataa idin gaarsiinin inaad cadaalad daro aad u samaysaan ayaa Ilaahay kaga digayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Qur-aankana waa qaamuus, waa dictionary. Waman laa qaamuusa lahu, ninkaanan dictionary lahayn maanta wuxuu fiirinayaa oo Ilaahay muxuu ka yidhi.
Oo laysdhihi maayo war Qur-aanka, xadiidka, ummad muslim baan nahay, diintii Islaam sida waxa ay nafarayso, war in nin la banaysto dhiiggiisa, nin in la banaysto sharaftiisa in la baabi'iyo, nin in la banaysto maaragtay xoolihiisii in maaragtay intaba maanta Sheegow generaalka waa mid lagu sameeyey uu la kulmay waay, ayadoo markaasi haba la kulmee haddii maanta la dhihi lahaa dad kale oo iska caadi ah ama waa burcad ama waa dad ee siyaabo kale oo qaab nidaam kale oo haddii la doono xataa ee lagu sheegi karo, laakiin cudurdaar ma laha in magaca ciidankii qalabka sida Soomaaliyeed iyo shaatigii dowladda in lagu dhibaateeyo, haddana cadaalad uu heli waayo. Waryaa arkay ee janan Xamar badbaa dadaa waxay ku dhahayaan war sidaan oo kale horay u dhacday oo xoogaa iska yara catifaysan, Madiinay ka dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu sameeyey, Axmed Daaci baa lagu sameeyey, hebel baa lagu sameeyey. Annaga waa ognahay sidii lagu sameeyey. Axmed Daaci nin odayo degmada Madiina xukumo waa, laakiin marka la weeraray maxaa laga dheefay? Nin janan dhan ee guutada shanaad ee Shabeellaha Hoose haystay oo Generaal Kafow la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi haddaanan laga joojinin weerarka Axmed Daaci, anigana waa soo gelayaa macal ciidankayga guutada aniga aan madax ka ahaa. Markaasa laga kala cararay, xataa macal Amisomaa lagu weeraray. Laakiin Sheego waxaa la ogaa in dad maanta nabadeed ay ka dambeeyaan oo aanan iyaga duulaan iyo weerar inta ay soo qaadaan inay ayagana markaasi sidii ee Generaal Kafow oo kale asaga maaragtay oo shabka garaaca in meesha lagu ogaaday inaanan jirin. Laakiin taasi daw maaha, sida walaalkayga iga horreeyey uu sheegay, in bulshadada kuwii ugu degan ee dowladnimada jecel in ayagana inay noqdaan dad ayagana inta la kiciyo ee gaara heer ayagana sida maaragtay ee hadda ee nin walba wax ku raadinayo ama sidaasi adiga ama sharaf ku doonayo ama dadnimadiisa ama xaqiisa uu kusoo dhacsanayo, inay ayagana ay bilaabaan wax aan maanta diin ahaana ku wanaagsanayn, dadnimana ku wanaagsanayn, wixii Soomaaliya oo dhanna maanta ee heerkan dhigayna ay tahay. Aniga haddiiba diinta reerkayga aniga hadday tahay xataa hadday qalloocan tahay, aniga iyagaan ku diin ahay ee jaahiliyadii Carabta oo ayada ay ahayd maa ana ilaa min Khusaya, in qawad Khusaya qawaytu wa in tarshud Khusaya arshud. Aniga ma waxaan reer Khusaya ahayn baan ahay. Hadday ayaga hanuunaana waa la hanuunayaa, hadday baadi iyo ay noqdaana waa la baadiyoobaya. Haddii qof weliba asaga ha ku difaaco xataa la yidhaahdo yacni dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii ee maanta ee anaga dowladnimada ee haybadeedii kor ka dhigaysay, haddii aniga tan reer aniga ahaan ee waxa aniga markaasi ee iyaga ay maslaxad ugu jirto ama dantooda gaarka ah keliya haddaan aniga aan u adeegsado, waa arrin aad runtii nasiib daro u ah, ayadoo maanta 2023 la marayo oo qarniga maanta ee aan ku jirna la og yahay inaan weli waxyaabihii adduunyada ee maanta shalay waddankana ku burburay ee lagaga tegey inaan weli dabada hayno ayaa nasiib darro ah. Marka gacaliye, annaga weli kama aanan guursanin cadaaladda. Waxaan sii jecelnaa inaan sii wadno. Ummadda Soomaaliyeed oo kulli inta waxgaradka oo diin iyo iimaan leh ayaan hiil aan ooga nahay ma aragtay ee Ilaahay hortiisa inta sharciga ee iyo inay shaqayso yacni runtii cadaaladdu ayaan magan oga nahay Ilaahay ka sokow. Hay'adaha dastuuriga oo hadda golaha shacabka, sida walaalkay uu ka dhawaajiyey wiilkeenna doctoorka ee maanta baarlamaanka oo 40 mudane oo ayaga mooshinkaasi ay saxiixeen ee ay hordhigeen, la doonayay xataa in baarlamaanka la meermeeriyo oo aanan meesha ee aananba la keenin, walow xataa dib u dhac lagu sameeyey oo waqtigii fasaxa ay gelayeen ee ayaga lagu aadiyey, haddana guddiga amniga loo saaray, iyadoona weli guddigiina aanan keenin go'aankiisii iyo baaritaankii ayaga ay soo sameeyeen, inay maxkamadda la dedejiyo oo hal maalin laga dhigo wax oo dhan, kadibna maaragtay ee laga soo saaro yacni go'aamo oo deg deg ah oo aanan dadka Soomaaliyeedda ku qanci karin, ee aan maaragtay aamin daro iyo waxa ay ku qabi karaan hay'adaha garsoorka ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan maanta Generaal Sheegow iyo inta kale ee asaga kula xiran iyo dadka maanta ee ay aad sida gaarka iyo sida guudka u taabatay, sida maaragtay si weliba. Laakiin haddana kama daalayno inaan maaragtay arrintaani hab sharciya aan wax ku raadino, hadday xukumaan xataa ee aanan looga aamusin ee weli sii daba taagnaano Oo aan ilaa annaga aan soo taabanno gidaarka oo aan baarlamaanka Soomaaliyeedna ka dhul sugno oo wuxuu ka soo saaraya aragno golaha wadatashiga ee maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Arrintan maadaama ay arrin xasaasi ah, maadaama arrintani ay xasaasi ay tahay oo heer qaran iyada ay ka gudubtay ee lagu mudaharaaday maanta adduunka maaragtay markaad eegtid Yurub iyo America iyo qaaradaha ilaa iyo Africa, meel weliba maanta ee lala soo taagnaa ee arrin ee ka dhan ah oo loogaga cabanayo waxa meesha ka dhacay ee sheego arrintiisa iyo sida maaragtay cadaalad darrada iyo sida ee loogaga falcelinayay. Waxaasoo dhan weli waxaan sii wadi rabnaa. Dhihi mayno annaga ee hub ha la qaato, ha la dagaalamo, ama reer hebel baa waxaani ka dambeeyaana reer hebel maaragtay iska celiya. Annaga maya, annaga maanta reer gooni ah oo aan Soomaaliyeed ee aan leenahay reer hebel, reer hebel, reer hebel iyo ma jirto oo la doonayo in lagu marin habaabiyo oo laga dhigo dadkani waxaanan iyaga ahayn ama reer gooni ah inay iyaga ay u birtumanayaan, ay doonayaan inay ayaga ay kaga aargoostaan wax lagu sameeyey. Annaga niman saraakiil ah oo amarkan bixiyey iyo ciidamada ayaga ay u adeegsadeen ayaan la hortaagannahay cadaaladda horteeda. Waxaana doonaynaa hadday dowladnimo ay jirto oo cadaaladna ay shaqaynayso, sharcina uu jiro, inaan ayaga ay arrintaasi ay naga qanciyaan. Waddanka madaxweyne uu leeyahay, garaadihii asiga bixiyey baa lagu haystaa jananka heebadii ee dowladnimo iyo qarannimo oo asaga maanta ee Generaal isagoo ah ee wiilal maaragtay ee yaryar ee ayaga ee arkii dowladdana huwan inay dambas madaxa ka maaragtay ee u geliyaan oo ay ka daba oriyaan oo ay ka qayliyaan gadaashii oo mid kuleetiga kaga dhegan yahay, gurigiisii la farteeyo oo waxii yeelay la qaato, kulli gaadiidkiisii wixii gurigiisa yeelay, xataa farjiteerkii asigoo lasii jiidaya ayaa baraha bulshada uga jeeday. Waxaasoo dhan haddii ay arki weyday maxkamadda cadaalad laga sugayay, kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxay ka tiraahdo iyo waxay Alla ka dhiga ayay ahaan doontaa. Haddii maxkamadda ee cadaaladda sidii la rabay wadadeeda ay mariso iyo haddii inta kale ee dowladda uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu sarreeyay oo kiiskani iyo sida ay wax ay yihiin ayaga ay kolleybo annagoo rajo ka qabno haddii dowladnimo waddanka ee shaqaynayso iyo sharci shaqaynayo uu ka jiro in cadaalad la helo keliya aan rabno inaan ku adkaysano. Balse haddii wax ka daran ee meesha ay soo baxaanna, kolleybo dee ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayna abuurtay bay u taallaa wixii markaasi ayada markaas ay ku dhammaan doontana aakhiritaankeeda iyo natiijadeeda, wixii markaa ee natiijadeeda iyo mas'uuliyaddeeda ee iyada meesha ee ka soo baxdane, de kolleyba kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, naf weliba wixii ayada ay kasbato iyadaa iskale. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraana waa yidhi Ilaahay, nafna lagu xambaari maayo dembigeeda naf kale. De ciddii samaysay unba adduun iyo aakhire kula xisaabtami doonaan. Dadka Soomaaliyeed si guud ah iyo si gaar ah dadka arrintaas saamaynta gaarka ah ee maanta iyagana ee tirsanayo cadaalad darada meesha taal. Wabillahi tawfiiq.
Mahadsan tahay walaalkay Professor Dalxa, Allah ku sharfo sida aad kaaga baranay weye. Waa hubaal, waa janan Soomaaliyeed buu ahaa, waajib qaran gudanay, darajadaasi ku helay hard work iyo dedication ku helay. Shaki kuma jiro ciidamada qalabka sida code bay leeyihiin sharci, qofka civilianka caadiga oo shacabkaana code kaluu leeyahay. Marka codadka ciidamada in la isticmaalay ahayd oo jaranka jarano kale loo diro oo rugta saraakiisha looga yeero oo la yidhaahda arrintan. Laakiin waxaa ayaan daraa ciyaalkan yaryaroo yaacaya iyo waxaan isdaba cararaya iyo systemka noocan oo kale, hooliganimada, gangsternimada iska ah business oo qof kastaba sharciga gacanta iskaga qaadanaya. Ila caqligalba maba ahayn arrintan. Qalad baa dhacay. Dowladdana meesha ay ka carcararaysa hadda inay ka xisaabtanta ay ahayd waxaa weeye, sidee horta waxaan meeshaas, how do we arrive meesha hadda aan taagannahay, saan u imaanay wey? Jana gurigiisa la baliliqaysta, Xamar joogo, dad lagu dila, xabad nool la adeegsada, sidee waxaan ku dhacday? Aaway warqadihii ninkaa loo soo gudbiyey hadda ka hor? Aaway processkii iyo systemkii of dowladnimada? Aawe? Ila ninkaa xeegaab dowladdu ku jiray, sigaalna wuu ahaa. Marka walaalayaal, waxay ku tusaysaa Jiifiyaa banaantii la sheegi jiray sharciga markaasaan doonaa ka yeelaynaa camal. Marka waxaasna wax la yeeli kara ma aha. Marka jarankan code military, saraakiil hore oo ciidamada ahaan jirta oo aqoon u leh, hasa Master Caano oo kale aan jeclaan lahaa oo loo yaraa inuu bal isagana hadduu naga iftiimin karo bal sharciga ciidamada qalabka sida maxay ahaan jireen, sharcigooda muxuu ahaa. Ninkaan jarajaa laga qaaday niman jid iska fafadhiya inay ka sheekeeyaan ma aha. Ninkaan hoggaan saraakiil buu leeyahay, system baa jira dowladeed. Systemkaas ayaa waxaa la rabaa marka ninkaan inuu systemkaas uu wax ka yidhaha, dadka systemka wax ka yaqaanayna in sharciga la baalmaray iyo in la raacay ay caddeeyaan. Giddigood sheekow baa wadanahay. Qof kasta oo Soomaali xaqdarre lagu sameeyo waa beel iyo waa beel, wax uu beel noo yahay male. Sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, hadyeygeennaguu ahaa, madaxuu noo wada saaray. Walaalayaal, victim baa wadanahay. Sharcigee iyo qarankeena hadduu dumana dhibka anaga waana wada gaaray. Wax gaara cid gaara yacnaha shaata uma gashanayso. Marka sheegow arrintiisa meesha aan geynaba meel baan geynaynaa, meesha ugu sarraysaanan geynaynaa. Dowladdana waa inaan ay naga dhigin dadka ula tireedgalin sidii ciyaalkii oo kale. Sharciga ha la raaco, waa tii lagu midka lagu kala bixi kara. Sharciga ha la raaco aan dhihi lahaa aniga. Waa dadku baase Master Caanow, bal arrintaa maxaad ka dhigeen? Caano waa nin loo yaraa, sharciyaashan waxaa ka yaqaana wax badan. Caanow soo.